Markii aanu la hadlay agaasimaha ama baaritaankaan samaynay, waxaa soo baxday inuu agaasimuhu noo sheegay inaanu lacag ku xidhin, laakiin warqaddii CID da uu ku xidhu yidhi warqaddii soo qaada. Si kastaba ha ahaato, waxaan halkan uga jeedinayaa agaasimayaasha cusbitaallada guud ahaan in aan loo isticmaali karin tallaajada meydka wax lacaga ee ay tahay free, wixii ku baxayana ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Markaa taasi hadal ma leh. Lacag laga qaadayo qofku hadday hore u dhacdayna waa qalad. Markii aan weydiinayna waxay noo sheegeen inaanay jirin, haddii ay jirtana dib dambayse uma dhacayso. Lacagna maaha in la hayo qofka meydka oo talaajada lagu hayaa. Waxaana xil qaadaya oo bixinaya wixii ay talaajadaasi hadday leyd noqoto iyo hadday kharash kale noqotoba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Falaydadiina iminka gebigoodiiba aad bay hoos ugu dhaceen oo falayda yimaadaa ma jiro, sida aad warbixintayda ku arkaysaan. Horta qof kasta oo inoo yimaada oo ka soo dega madaarka waxaa la geliyaa karantiin. Karantiinkiina waxaad arkaysaa inaan maalmihii u dambeeyey o dhan aynu leenahay waa 11 qof oonay cidi kusoo biirin. Marka arrintaasi ma jirta ayaan leeyahay. Haddii cidi inoo timaadna waxay gelayaan nidaamka ay wasaaraddu ugu dala gashay ah in la karantiimo, lamana sii daynayo ilaa la taskareeyo oo laga qaado shaybaadh oo la hubiyo inuu negative yahay. Warka suuqa had iyo jeer dee innaga saxaafad ahaan iyo wasaarad ahaan wuu inaga reeban yahay. Waxa weeyaan kayskii soo kordha iyo kayskii shaybaadh laga qaadaba waan idiin sheegaynaa. Midna waan kuu sheegayaa, cusbitaallada maalin walba waa lagu dhintaa, waana lagu dhimanayaa. Qof kasta oo dhintaa umuu dhiman xanuunkan, qof kasta oo la soo gudbiyaana umuu nooma soo gudbin xanuunkan. Annagu dadkii suspectka ahaa amba ha naloo soo gudbiyo, ambaba ha yimaadaan cusbitaalka, amba annagu aanu shaybaadhadii wareegayay samaynoo noogu tagna halkeedii, dadkii suspectka ahaa iyo dadkii aanu shaybaadh ka qaadinayba waanu ka qaadnay. Jawaabtoodiina waad filaysaanoo si joogta ah ayaan maalin walba idinla wadaagaynaa. Laakiin case kasta oo dhinta dee inaynu halkan dadka uga sheegno oo hebelna waanu ka qaadnay, kaa kalena halkaas ma wanaagsanaa. Waxa weyaan cusbitaallada waa lagu dhimanayaa. Iminka kayskaasi sabab uu dhintay anigu ma garanayo oo ma ogi, laakiin waxaan kuu ogahay in ay dadkii laga qaaday shaybaadhka, dadkii suspectka ahaa laga qaaday shaybaadhkoodii, jawaabtoodii aad heli doontaan, bulshadana aynu la wadaagi.